Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir ayaa kormeer ku saabsan kurgelidda xaaladda deegaanada ay abaartu saamaysay ee gobolka Togdheer ku gaadhay qaar ka mida deegaanada hawdka. Kormeerka xildhibaanada ayaa sidoo kale daaranaa qaybinta daawooyin caafimaad oo ay u soo dhiibeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer iyo hay-adda HBI, kuwaasi oo ay gaadhsiiyeen xildhibaanadu deegaanada Duruqsi iyo Riyo Xidho oo baahi weyn u qabay kana dilaacay xanuunka shubanbiyoodku oo soo ritay dad badan oo iskugu jira carruur iyo waayeel, iyagoona uga mahadnaqay Wasaaradda Caafimaadka gobolka Togdheer dadaalada hagrasho la'aanta ah ee ugu jirto badbaadinta iyo samata bixinta dadka deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer.
Kulley iminka alxamdulilah way jiraan shuban, dee habluhu ay naga warbixiyeen iyo magaraysa degmaduba. Marka horta waxaan marka labaad aan u mahad celinayaa oo aan u bogaadinayaa suduwaha caafimaadka oo runtii nala howlgalay dawooyinkan aanu keennay, hay-adda HBA oo ninka Cabdirasaaq ladhaan kala xidhiidhnay oo si wacan noola howlgalay dawooyinkaas degdega iyo emergency-ga ah nagala shaqeeyey. Waan u mahadnaqaynaa. Kolley dadka halkan jooga iminka dawooyinka way yaalaan, waxay u dhiban yihiin waa gaadiidkii ay ku gaari lahaayeen goobaha emergency-ga shubanka ka dilaacay. Marka baltaana dowlad ahaan iyo dowlad hoos ahaan iyo tii wasaaraddii caafimaadka waan isku noqonaynaa gaadiidkii loogu gurman lahaa sidaanu meel u saari lahayn.
Halkan aanu joogno abaar baa adduunka ka dhacday, gobolkan Togdheer abaar baa ka dhacday. Had iyo jeer abaari markay dhacdo dhibaato badan baa timaada, aafada xanuunada ka dilaaca, cimilada isbedeshay, dhulkii oo dhintay, biyo yaroo qadhaadh baa la cabi jiray oo ceelasha laga soo qaadaba iyo Burco. Dadkii markii ay xareedii yareed cabbeene balliyada iyo kalshimaha gashay, xanuun baa dilaacay. Xanuunkaasina wuxuu u baahan yahay gurmad. Dhibta ugu badan ee ka jira waa gaadiid la'aan. Degmadan Riyo Xidho wax gaadiidahoo jooga hadday ciidanku ma haysto, xanaanadu ma haysato, MCH-kani degmadu ma haysato. Qofkii xanuunsanaya wixii lagu soo qaadi lahaa lama hayo. Dadka dhimanaya waxay u dhimanayaan gurmad iyo dawo looma waayin, dad daweeye oo caafimaad looma waayin. Dee MCH-kii baa inoo ah, hablo wanaagsan baa jooga oo caafimaadka.
Oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo Xildhibaan Cabdiqani, Xildhibaan Shimbir, oo runtii degmadan ah xildhibaanada hada jeer dowladda waxeeda uga doona, mar walba dadkooda ka warhaya. Maanta runtii xaaladda caafimaad ee degmada ayay noo soo booqdeen iyo xoogaal waraysi degmada. Iminka sidaad ogtiinba waxaa bilaabmay roobabkii baa bilaabmay, muddo dhoweed abaar iyo waxbaa ka jirtay. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xildhibaanada oo xaaladda caafimaad baaq deg dega naga soo jawaabay. Shuban badan baa degmada ka jira ilaa iyo Rabadaan intii ka dambeysay bilaabmay. Dhakhaatiirta shaqaalaha degmada ka howlgala oo runtii iyaguna dadaalkooda aan hawl yaraysan. Dawada maanta loo keenay waa dawaan aad iyo aad ugu baahnayn, waa inaan ka guddoonnay labada xildhibaan.
Labadan xildhibaan, Cabdiqani iyo Master Shimbir, waanan ku hambalyaynayaa dawadan ay noo keeneen, waana ka guddoonnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqnay.
Xildhibaanada ayaa sidoo kale kormeer xogogaalu noqoshada xaaladda caafimaad ku tegey deegaanada Dhoqoshay, Bilcile iyo badiba deegaanada xuduudka ee gobolka Togdheer, iyagoona dadka deegaanada iyo maamulka caafimaadku ay u sheegayeen in la soo gaadhsiiyo daawooyin iyo adeegyo kale oo caafimaad, wasaaradduna ay ka war hayso. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.